Noo share gareeya, walaalayaal, noo share gareeya. Dadkaa shalay waxaa soo abaabulay jufabeeleedkaas dalka maamulaysa, raggaa meesha maamulaya jufabeeleedkaas yaa dadkan soo abaabulay. Waxaana la rabaa inaa Ciisiya reerkaa yaree Dankili ama Danaakilo, magacoog ma rabe inaan sheegay, reerka minority-ga 4.5 ku jira in maxaa la rahda kaga jirta Geeska Afrika kaga jira, 4.5 bay ku jiraan. Waxaana ka dambaysa waa jufadaa yare qabiilaysan waxaa dadka soo saartay shalay toole. Waxaana la rabaa sidii maxaa la radaa 1991-kii uu odaygii xunaaye hore ee maxaa la radaa baktiyey tuu sameeyey iyo ina Cumarna maanta rabaa inuu sameeyo. Waana la iska fahamsan yahay filinkiisan iyay baa cunay. Waxaana la rabaa ummadda Canfar, reerka yar, maxaa la Danaakiil, Canfar lama yirahdee, waa Danaakilo, iyo ummadda Ciise inaan la iska hor keeno. Ciisow dawa anu nima garanayo malba waxay nagu sheegayeen reerka yar Danaakiladu ay nagu sheegayeen, malba waxbaa ka jira mooyaan. Dee inaan anugu waan isweydiiyaa, waxaan rabaa horta ma dadkan ma dan cawaana mise dadkan waa dad caadiya mise waa dad ugu talagalay ina Cumar Geelle kursiga ay ku hayaan? War horta dhegaysta in maadeerayaal, horta waxbaan isku sheegaynaa. War horta ninkan ina Cumar Geelle ee kursigiisa aad mar walbaad u halgantiin maxay tahay? War Xasan Guuleed baa waxaa nigu cunay, odaygii xunka ahaa ayaa waxaa nigu cunay oo Canfar iyo Ciise iska hor keenay, Danaakili iyo maxaa la rahdaaye, inaan Canfar irahdaba maahine, iyo maxaa la rahdaye ummadda Ciise iska hor keenay. Tii baana kursigiisa aad ugu xalaalayseen. Maantana waxaa ka dambeeya waa jufabeeleedka. Waxa ka dambeeya waxaanad moodaysiin ood moodaysiin inay dadkan iska soo baxeen. War dadkan ma soo bixin. War hadday dadkana ay iska soo bixin, ay dowladi ka dambayn, war Fu'aad Yuusuf Cali oo shalay toole soo baxay oo naftiisa u hadlay oo yidhi shacabkaan u hadlaya oo naftaydaan u hadlaya oo dulunka haystaan u hadlaya oo dalkan waan uga baxay ayaa halkaa loogu yimid oo laga qaatay. Haye, waaba dad lan isku soo abaabulay, waa dad lanoo maxaa sameynaya, maxaa la rahdaa, manifestation weyn sameeyey oo calan kala qaatay. Ha, maxaa dadkaa loo xidhxidhi waayey? Maxaa Fu'aad Yuusuf Calina loo xidhxidhaya? Sababta loo xidhxidhayo maxay tahay Fu'aad Yuusuf Cali? Sow ciisanimo maaha waxa lagu xidhayo? Sow qabiil maahin waxa lagu xidhayo? Ina Cumarow, waad i dhegaysataa, waanad ila socotaa, mar walba waxaan soo dhigana waad la socotaa, soo maahin? Dee haddaba waxaan ku leeyahay maanta Dankilo iyo waxay isku dhacsan yihiin, maxaa la rahaa, jufabeeleedkaas. Waxaana ka dambeeyana Maxamed ninka la leeyahay ayaa raacsan Canfartan jufa, maxaa la radaa, Dankiladan. Ina Cumarna waxaan raacsanahay maanta uu leeyahay Ciisaanahay. Miyay isqabanaysaa waxaas, walaalayaal? Ina Cumar miyay naga qabataa ninkii shalay candhuufo cadeeti barakiciyey, ninkii Garba Ciise xasuuqay yaa ee candhuufana maanta raba inuu xasuuqo? Miyay naga qabataa inaan kursigiisa aan ku maxaa la radaa ku boqorno? Miyay naga qabataa ina Cumar? Miyay naga qabataa ina Cumar inuu Canfar naga hor keeno? Miyay naga qabataa? Dee haddaba si fiican ii dhegaysta, reerka Furlaba la yidhaahda ee reerka Rooroona la yidhaahda ee mar walba la iska horraysinaya dagaalka. War waxaa inii sheegaya oo inii sheegaya, war mar walba dagaalkaa laydinka horraysiiyaa, dheeftana ma sugtiin. Ha, maanta waxaa inigu baaqayaa, war haddii ay maxaa la rahdaa jufi iyo Danaakila isku dhacaan, war intoo gacmaha xidhatiin Ciisow, intoo yar eega, isku eega un, ha isku yar eega jufabeeleedkan iyo maxaa la rahdaa Danaakiladan hadday isku dhacaan, iniga waxba nigama gelin. Ina Cumar Ciise maahin, 40 qofee ina Cumar oo jufadiisana Ciise maahin, maantana Ciise ma noqonayaan. Si fiican ii dhegaysta.
Ciise maahin oo maahin. Ina Cumar iyo jufadiisu Ciise maahin. Hadduu Ciise yahay, muxuu Ciise Ciisaa uu laayay ina Cumar? Ha, yaa noo geliya Gadabuursida? Ayaa noo geliya Gadabuursi xumaanta? Ayaa noo geliya Danaakiil xumaanta? Ayaa noo geliya, maxaa la yidhaahdaaye, Isaaq xumaanta? Ayaa noo geliyey? Hu waa jufo waxaa noo gelisay ina dalka ay ku abiyuusaan qabiiladaa kale nala degan, ina maxaa la yidhahdaa baraha bulshada loogu daadiyey. War annagu ma caayeyno Canfar, ma caayeyno. War annagu ma caayeyno, maxaa la yidhaahdaaye, Samaroon ma caayeyno. War annagu ma caayeyno Isaaq, mana caayeyno, mana caayi doono. Ha, waa dad dulman. Ilaahay baa na dilaya oo na dilaya, way dulman yihiin. Ciise iska badaa warkiisa isaga. Haye, ayaa ka dambeeya Danaakiishan? Yaa ka dambeeya? Ayaana raba filinkan inuu dhigo. Ha, waa filin la rabo in aan la yidhaahdo Canfar Etoobiya calankeyga intay soo qaadatay, maxaa la yidhahdaa, gobolkeygii, calankeygii yaraa, gobolkeygii, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya ay DG ku qaadatay. Ay maxaa la rabaa in aa shacab laga hor keeno oo hadhow tolo isaga kursigiisa uu kusii joogo, uu kusii nagaado. Ha, isaga dan baa ugu jirta in ay isku dhacaan ummadda Danaakiisha iyo ummadda Ciise. Ha, oo adduunku tusaya, uu ka iibinayaa filinkan uu leeyahay waa kaa dadkaasaan kala hor joogay oo iscunaya. Haddaan kala dhex joogin, iyagaa isku baabaayo, waddan ma jirayo. Oo anaa dadkan kala hor jooga, oo anaa dadkan, maxaa la yidhahda, uu isku sawiraya. Hadde waa iska ogahay. Horey buuna ina odaygii xunka ahaayee ee ka horreeyey odaygan, odaygii xunka ahaaye odaygan ka horreeyey, horey buu filinkan u jilay. Maantana laguma jiljilayo, annagoo taagan dusheeda laguma jilayo. Bes waxaa inaga codsanaya ummadda Ciise in ay gacmaha isku xidhaan, bes afkoogana ay xidhaan, maadaama meeshan ay ku dulman yihiin xunta. Uf, gacmaha xidha, laabta, afkiinana xidha, waxba nigama gelin. War sideed ugu hadlaysiin nin kursigiisa nigu dul noolaanaya? Sideed ugu hadlaysiin? Maxaa dan niga soo galaysa? Maxaa kal aanteeraya horta? War ninkan dadkiisa u maareeyey, war qabiilkiisa u maareeyey, war reerkiisa uu maareeyey. Maxaa inaga galay inaga marka? Maxaa dan iiga jirta? Dan maxaad ka helaysiin? Ciishaanahay maanta, Ciisha, Ciisha. War Ciisahaad sheegaysiin madaxa saarta. Ciishaanahay, we are Ciise. Ciise haddaad tihiin, maxaa dadka Ciise ugu abiyuusaysiin dalkiisa? Ha, maxaad ugu abiyuusaysiin dadkii waddanka u dhashay? Maxaad kursi Waddani ugu dhigaysiin dadka waddaniga ah? Maxaad u caburinaysiin? Maxaad Fu'aad Yuusuf Cali aad madaxa ugu taagantihiin? Ii sheegahe, hadday Ciise shaqaynayso. War meeshantan Ciise ma shaqaynayso. Wallaahi Ciise ma shaqaynayso oo ma shaqaynayso oo ma shaqaynayso. War Canfar hadday soo baxdo, ay dalka ku soo baxdo, ee calan kale soo qaadato, inaga waxba nigama gelin, afkiina iska haysta. Ha, intaasaa niga codsanaya. Haddii kalena kursiga ina Cumar ugu xalaaleeya. Waa saa doonaysiin weeyaan, waa suu doonaya ina Cumar. War miyaanad ka aqliyeysanayn? Miyaanad ka aqliyeysanayn ninkii shalaytoole dadka xasuuqay?
Annaga naga bilaabay miyaan xasuusanayn? Ee tirtiray annaga magacayagii iyo istuwaaqkaygii tirtiray ina Cumar, miyaanad xasuusanayn? Miyaanad xasuusanayn reerkii abtigay ahaa inuu xasuuqay ina Cumar? Miyaanad xasuusanayn? War Samaroonoo ree abtigii ahaa buu xasuuqay. War Canfar xitaa uu xasuuqay. Sidee Canfarna maanta ula heshiinaysaa ina Cumar? Waa taa isweydiinaya. Canfarta horta ma dad cawaana baan idhaahdaa? Sidoo ina Cumar ay heshiis ula noqonayaan Canfari? Ciisaaba u dhaamabe oo kormay saaxiibeen Canfar iyo Ismaaciil. War ninkan waa danayste. War ninkan dadku ku dul noolaadaa. War ninkani waa nin dadkiisa cunay. Iska daa dad kalu. Dadkiisii buu cunay ninkani. Jufa meesha kuma noola lagu leeyahay. No, Jufa ku nool meeshan. War yaa haysta ka biyaha? Yaa ka cirka haysta? Yaa ka dhulka haysta? Aaway dadkii kale Ciise? Hadday Ciise shaqaynayso ay maanta cadowgaana soo galay ay war xaarka ceshadahe. War kuush xidha, kuush baa jira dukaanka laga soo gataaye. Annagaa niisoo hanaa xagga niga soo online niigu soo dire ambu antire. Ha, maxaad la cabsoonaysiin? Maxaad Ciise iminka la raadinaysiin? Ciisaha soo maaha kuwii aad abiyuusteen ee dalkoogii ku baabiiseen? War intood Etoobiyaad ugu tagteen dadkii aad xasuuqdeen maahino? Maxaa niga khaldan? Ma umul baa tihiin? Umul baa iloosho dhow bay tiraahdaa Soomaalidii. Yaa war kuush iibsadaan yidhi. War ha dhegaysanina inta uu ku soo darsaday ee Ciise u sida u ooyeysa. Wallaahi daacadka ma aynu. Aniga dadku waxay tiraa cusuriyad baa tahay, laakiin anigu caloolxumo melihi. Ha, dad halkan bay dhidhidhidhidhidhi ay wixii ay gunta ugu jira ma sheegaan. Anu cunsuriyad baan oo wixii qalbiga iigu jiri lahaa waan iska soo saaraya. Wallaahi caloolxumo melihi. Ha, dadka saa ula socda. Dadku ina way ku qoslayaan oo daacad ba iskaga kaa dhigayaan, laakiin midii bay hoosta ku wataan. Ha, inna waa dad cusuri oo waxay ku khabaysan lahaayeen bay bannaanka soo dhigayaan. Qofkaa wallaahi ka qaado, qofkaabaa waraabaha qaylaya bay tiraa Soomaalidu, waraabaha aamusan baa ka xun. Ha, san profebe Soomaali. Marka intaa isla ogaada walaalayaal, ummadda Ciisaan la hadlayaa, intaa isla ogaada. Waan arkay dad xalay toole, maxaa Canfaru soo qaadatay calan? War maxaad ku haysatiin he? War dadku waa free. War calan baad sheegaysaa, waxay doonaan ha soo qaataan. Ha, war ummadda ammaan ha siiya, ammaan ha inaga hesho ummaddu. Ina Cumarkanaa meesha ugu xalaalaynaysiin, maxaad ka helaysiin he? Ma kursigiisaan ku boqoraa ina Cumar? War heer xitaa wuxuu gaadhay markuu dhergay inuu jareer u yeedho oo jareeroo kaale waxaan hambadayada kaale cun uu yidhaahdo. Hay oo inigan wallaahi Canfar iyo ummadda Ciise iyo ummadda Furlaba waxaan leeyahay, waxay yidhaahdaan ummadda yaree jufada yar ina Cumar, wallaahi waxay yidhaahdaan dameer aan ku fadhiyo dhuusadiisa waxba igama qaado. Si fiican ii dhegaysta ummadda Canfar iyo ummadda Holle iyo ummadda maxaa la yidhahdaa Ciise. Bal u fiirsada kelmaddaahee. Dameer aan ku fadhiyo dhuusadiisu maxaa iga qaadaa? Haa, calashaan waa xalkii ugu dambaysay ka taagan tahay hee. Dad ma arkayaan, dadkan waxay u arkayaan xoolo, ibni aadan uma arkayaan, dad wadaniya uma arkayaan hee. War cawaanimada iska daaya Ciisow, anu waa iniin sheegaa, wallaahi bilaahi cawaanimada haddaad iska daysiin war horaa waddankan aad qaban lahaydeen. Ha, iyo dadka kale u naagaynaysiin, in Cumar baa u naagaynaysiin, ogaas Mustafa ninka la leeyahay baad u naagaynaysiin, maxaad ka helaysiin he? Waa rag kale kuraasidoodii waxaad u raadinaysiin. Waan u soo socdaa ninka ogaaska la leeyahay, ogaaska sheeganay.
Waxaa inii sheegayaa, waxaan waa dabayl, waxaana la rabaa inaa shacabka laga hor keeno. Taa horta waa isla fahanay. Waxaa kaloo haddana isla fahanay in ay dadkani ay rabaan, dadkani waa dadkii Axmed, ninkan Oromka ah, waa dadku kor marka usoo qaadana dadkiisa ay xasuuqayaan. Waa cawaanhee Danakilo, waa ummadda ugu jaahilsan, 4.5 bay kaga jirtaa in Africa. Ayaa soo saaray hee nin xunoo, maxaa la raaya, isaguna 4.5 ku jiro oo Googlekaba ku jirin oo Orom la yiraahdo, oo Axmed, ninkan Axmedka ee Etoobiya haysta, kaasaa soo saaray. Minority-ga oo dhan buu kor u soo qaaday, majority-giina uu ku faraystay. Ha, waayo dhibaataduu soo maray iyo dadkiis ku jireen buu ogaa. Markaa minority-gii buu hoos u eegay. Ha, markaa minority-gii buu hub siinayaa, waxaana waa iska dhammaanaysaa. Danakilow, shaqadiinana waa iska dhammaanaysaa. Minority-gii baa soo kacaya. Waxba fest iyo wax laloo fadhinaa ka shaqayninaya. Dadkaygaa la hadlayaa. Waxaan leeyahay ummadda aan ka dhashay, waxaan leeyahay waar nin baa inaga xidhan, waa nin galoonlaa inaga xidhan, waa nin halyayaa inaga xidhan. Waxaana loo xidhay waa fuurlabanimo. Horta holle marka aad tiraahdiin, dadku Soomaali badan baa weydiiso, horta holluhu maxay yahay? War holle Soomaalinimo taqaano. Holle waa odaygiina dhalayna ka tafiiranay, Allaha u naxariisto. Fuurlabaana lagu yaqaanaa oo Muqdisho taalada nooga dhisan waa Fuurlabe. Fuurlabahaas ku adkaysta, ilmaadeeraya. Waxaa inii sheegaya, waxaa inaga xigan waa nin geesiya, waa nin halyeeya, waa nin wax soo bartay, waa nin afartan meesha haysatay cawaanta ah, waa ninka aqli badan, waa nin wadani ah, waa nin dhulka loogu yimiday oo dadka ugu yimiday ay abiisayaan. Ha, war Alsabiix meel walba waa degantihiin. War intoo soo yara baxdiin, dowladda maahayn waxaan iyo waa jufee iska yarrida bas. Waad ka badan tihiin, wallaahi waad ka badan tihiin. Ceeleeye ceeleeyay lahaayeen, ceeleeyana uu ka go'ay, khalaas. Wallaahi ceeleeyay lahaayeen, ceeleeye uu ka go'ay, Yunis Muse ka go'ay, Sacad Musena uu ka go'ay, khalaas. Waad ka badan tihiin. Markaan ilaahay waa dad yar, waa afar yaroo, afar xaafadood ma oran karaba dee, waa laba yaroo oday, adugu wax badan maahin, reerahaa kalaa ka waaweyn. Marka waxaan inii sheegayaa, bal ninkan baa ini dhegaysiinayaa. Ilma adeerayaal, iska qaada uska kagan, uska baa ini dul korsan.
Khayr baan idin rajaynayaa. Ina Cumarow, qalbiga iyo ruuxa iyo maanka ku hayso. Haddaad maanta isleedahay dhagaa xukumay kan yara maxkamadda kuu fadhiya, shaarka madow xidhan iyo koorka ee kalsooni darrada haysato ee isaguba sasku hayo, ayaa Fu'aad Yuusuf Cali de 9 heures du matin jusqu'à 12 heures du soir. Waxay taas ina tusaysaa inaanad qaadan karin xukun. Waxay ina tusaysaa inaad meeshan sas aad ku joogtiin oo ida og. Bircas ninka haystay, muxuu ahaa, finanska, waa tii berigii uu laysil hal la xidho, waa tii qoryaha loola soo baxay reerahoodii. Ma waxaad ka naqan tihiin, muxuu ahaa, Bircas?
Bircas waa inan furlaba ah uu dhintay, Allah yarxamag, iyagaa dilay. Waa geesi, waa ahaliyey. Itoobiyana waa laga yaqaanaa baa lalahaa. Iswaarkaana dib baan usoo dhuuxi doonaa, anaa dib niigu soo sheegi doonaa. Ninka iyagaa dilay, waa nin geesiya, waa nin yacni Canfar baad sheegaysaaye, waa ninkii Magisti u tagaa layidhi markii lagu xasuuqay, maxaa la yidhahdaa, Ayshaca ee Magisti ku yiri: "Waryaa gaalkanow, war dadkayga maxaad u xasuuqday?" Wallaahi waa ninkii intuu hortegay ninkii gaaladii Amxaaradii ay ku yidhaahdeen: "Maxaa dadkayga u xasuuqday? Maxaa dadkayga ay kugu sameeyeen?" Waa ninkii la garamay dee adigu onfeed. Yacni istuwarka se loo yar baabiinaya, yar daawado, maxaa baabiinaya? Waa jufo waxa baabiinaysa. Si fiican ii dhegaysta, tolkayow.
Ilaahayna ka baqo oo curadkiina kasoo daaya jeel ku dhex xanuunsanaya iyo toddobada carruur ee agumoobay ee afar nin, weliba afar nin weeyaan, iyo ku yaro shaar madow xidhan oo kudaafada oo maxkamadda fadhiya. War meeshan Fuurlabow taariikh xumaa idinka hadhaysa, anitaa iga qora.
Wallaahi taariikh xuma ka hadhaysa, wayna ka hadhi doontaa haddii ay iska qaban waayaan jufadan. Hee, taariikh xumaa niga raacaysa. Waar meel walbaad degantihiin, waar Calisabiix baad degantihiin. Xitaa waxaa la isku dayay in Cumar isku dayay inuu Calisabiix baabiiyo. Xaguu ku baabiinaya? Siduu u baabiinaya? Magaalo yaroo la yidhaahdo Carta ayuu doonayaa inuu histoire u sameeyo. Histoire buu rabaa Carta inuu ka dhex sameeyo. Cartana wuu ka qaatay dadkii deganaanayay oo jufu meesha ku beeray. Haa, maantana waxaa Calisabiix uu baabiiyey oo Carta uu doonayaa inuu jufadiisa u dhiso, uu jufadiisa ay loo ballamo, ay Soomaalina uu keeno, uu mar walba uu Carta yacni soo saaro, oo Calisabiixna sidaa uu ku baabiyo, uu Dakhilna ku baabiiyo. Magaaladii yareeda kale shalay tolana, shalay waad maqlayseen baan u malaynayaaye, dadku deganaayeen bilaabiyuu ka dhigay. Waxaa igu maqala inuu dadka magaaladana bilaabiyo markuu ka dhigana, dadka markay ka qaxaana uu carfiirad ka soo qaaday Somaliland dadkiisa, uu doonayo inuu magaaladana ku abuuro dad kale. War cadow kaleba anagu ma lihinba, cadow kaleba ma lihin. Anigu mar horaan yidhi, wallaahi jubiye baan yiri ahayd maalintii Garba Ciise la xasuuqay, waxaan yidhi Ciise xasuuqay. Cadow kaleba ma lihinba anagu. Caddayti maalintii xitaa la xasuuqay, ina Cumar wuxuu sameeyey askartii dhiiji intuu soo qaaday iyo volontiyeer ka dhigay, uu yidhi waxaan iska caabinaynaa Tigree baan iska caabinaynaa. Yaa la iska caabinaya? Waa tolkay. Caddayti maalintii la xasuuqay sijuqlaa, wallaahi meel baan ku qortayna Cumar axad ninka halka caddayti ka soo baxa xabad halkaa kaga jiida ayaa igu maqala askarta uu ku yiri. Haye, inama askaraa ii sheego halkaa tegey. Haye, ma dad tolkayagaan dilnaabay yidhaahdeen. Askar weeyaan waxaasaa yidhi. Ma sheegaya magacdooda, ma raba inaan sheego. Dadka caddayti ka soo barakaca ee soo socda waa dad argagixisaa, waa inaad xabad kala hortagtiin, ayuu in Cumar ku baaqay. Wallaahi been maahin waxaanaan ka hadlayo. Markaasaan ku yidhi, ma dadkaygii baad doonaysin inaad disheen baan ku yidhi, oo waaba disheen. Maya, maxaan dilnaa? Dadkii oo haraadan oo inay soo baxda oo doonaya inay dalka soo galaan ayaa dib u celinay bay yidhaahdeen. Imagine he, halkii waa kii dadka lagu xasuuqay, lagu qorqowracay, ayaa ka dambeeyey dowladdaada maahina, dowlad beeleedkaasaad ka dambaysay. Sidee maanta aan dadki aan kursigiisa ugu hayn karaa oo ciisanimo ugu hayn karaa, isagoo dadkii meeshan usoo halgamay, dadkii meeshan caddeyntii bay ahayd iyo Candhuufo dadkii kasoo 91-kii odagii xunka ahaayee haligmay, dadkii kursiga u hagaajiyey caddeyntii Candhuufay ahaayeen. Tolkayo waa inii sheegayaa, waa inii sheegayaa, wallaahi hadduu meeshan dagaal ka dhaco dib inaad u joogsataan baan rabaa oo dheefta aad sugtiin sida Ciisaha kale. Maxaa iniga baa iniga inaad dheefta aad sugtiin oo dagaalka iniga xalka hore ini geliya? Maxaa inamadiina inamadeena annaga xalka hore keenaya? Maxay tahay Ciise ciisanimada inamadeena xalka hore loo keenayo, dagaalka loo gelinayo? Dagaalka weynahayn iyagoo ha galaan dadkan sida Aabi Axmed ha u dhaqmaan oo ha galaan iyaga. Haddii dagaal lagu soo qaado, wa imaa afkiina iska haysta. Askarta waxaan leeyahay ila beelana, waxaan leeyahay oo ugu baaqaya caawa, inta ugu badan waa iniga askare. Inta ugu badan waa iniga. Waxa inaga xidho waa geesi. Waxa uu dilay ninkan iyo odaygii horka ahaa ee meesha joogayay hore. Wuxuu dilay, maxaa la yidhahdaa, Maxamuud Xarbi Yaasiin. Yaasiinna odagan baa dileeyahay. Iminkana wuxuu doonayaa Fu'aad inuu xalkii mariyo, Maxamuudna uu dileeyahay. Sidee markaa ninka caynkaasa uu walaal kuula noqday? Sideed walaad uga dhigatay? Sideed Ciise uu kuula noqday ninka caynkaasa Amxaarigaa xunka ah ee dadkayga xasuuqay?
War dhiigu biyo maahin. Wallaahi ninka aan ku arko, maxaa la rahaa, EOJ garankiisa waa in isaga xabadda mujiga laga saaro, waayo wuxuu dilayaa dadkayaga intaa hadhay buu doonayaa inuu baabi'iyo amba inta u shaqaynaysa. Waa inaan halkaa ka bilownaa. Awal waan ka bilaabi jirnay, laakiin iminka waa inaan bilownaa oo iska qabanaa keena basaas iminka noqday. Roroona aniga waxba igama gelin, laakiin rorono inigana waxaan ilahay dheefta iska sugaa.
Anitaa iga qora, haddaan laydii gabi waayo oo laydii geeraari waayo, Fu'aad daraaddii waxba hay weydiinina iyo afadiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Cumaro, meeshan waxba kuguma hadhinay, iska sii daa, iskaga tag. Afartan xunee ku daafadda ee wasiiradana way iska dareerayaan, iyagii baa waddaha farta ku haya, way baqayaan, wax u haray ma jirto. Dalkani barwaaqo weeyaane, adigaa lugaha ka gooyey. Iska sii daa, fasax ka tag, ka qaad culayska. Reer Jabuuti waa dad wanaagsan, waa dad isjecel. Afartan daydaga ah iyo wasiirada xunee ku daafadda ah.
Reer Jabuuti waa dad isku fiican. Dadkaa isku fiican muxuu doonayaa inuu colaad kala dhexgeliyo? Ina Cumar ayuu rabaa inuu isku diro, waa Ciise iyo Danaakiilo. Muxuu rabaa dee? Danaakiila caqli male, waa dad cawaane. Waxay doonayaan inay ummadda Ciise waxba aan u dhimin inay kala hortagaan qoriga. Danaakiilay si fiican ii dhegaysta. War Ciise waxba niima geysan. Wixii Arxibo baabiiyey wuxuu ahaa Xasan Guuleed, waa jufada ina Cumar, waa nafsa jufa waxaa ni baabiisay ee Arxibo baabiisay. Intaa isweydiiya. Ha maanta kiina la xidhanayaa xidhaya, ma Ciise kala xidhaya? No. War meel ku qorta Cabdilaahi Cabdiya, afartan isku qabiilkaa meel ku qortahe, ma cawaan baa tihiin? Ha cawaannimada iska daaya Danaakiloy. Kala hortaga xabaddaad u qaadan lahaydeen dadka shacabkiina, kala hortaga jufada yar ee meesha ku maamulaysa qabiil. Kuwaasaa nixasuuqay, kuwaas weeyaan waxa xaqiina ismariyey. Inaga keligiin maahana, Ciisa ismariyeen xitaa. Goortaa la rafiiqda inana Cumro waa isweydiiyaa isagoo ku maqan tahay Arxiba. Ma umul baa ilowsho dhowaa?
Ee ummadda xadee waxoodii ayaad ugu
Tuug weeyaan.
Dalkii dhammaan waxaad ku riday kalsooni darro, karaahi, habaar, qarmuun, yani wax jira male. Wata lacagta la cararayo Etoobiya, Somaliland, waxaanay samaysatay iyada iyo adigu wixiiba intaasay noqotay, cid kale maaha. Iska sii daa ummaddan. Khayr badina jira Jabuutiyow. Fu'aad Yuusuf Cali, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kula jirnaa.
Anugu ma joojiyo, waxaa doonti soo qoran, aday ku taallaa, ninkii arkayay dhibaysaa. Waxaan nin sheegayaa ummadda Ciise, waxaan leeyahay war ka aqliyooba waxan filinkan la idiin tuuray, ka aqliyaysta, ka aqliyaysta oo ka aqliyaysta oo ka aqliyaysta. Ummadda Canfareedna waxaan leeyahay waar waxaan inaguna ka aqliyaysta oo ka aqliyaysta oo ka aqliyaysta. Sababtaan iyagana u leeyahay Canfar heshiis ma nihinoo dagaal baan anagu nahay, waxaan u leeyahay mar walba iyagu waxay moodaan inuu ummadda Ciiso ciisayti iisayti gahbabadho. Shame on you baan leeyahay Danaakilu 4.5. Waxaa ini xasuuqaya dib isku raaca ayaa ini xasuuqay. Intaa isweydiiyahe, war maciisa meesha u dhanbaa ismoodaysiin? Jufa meesha maamusha dalkan le, jufada un baabeeya haddaa wax baabiinaysiin, laakiin ummadda Ciise ammaan ha niga hesho, dhulkooga u daayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya.
Gaar ahaan Dirdhaba, gaar ahaan guriga laleeyahay qasdiga ninka isku boqorayo ee ogaas laleeyahay la rabaa inaan ka hadlo. Horta ogaas hadduu haanayo shalay, maanta ogaas aniga iima aha. Shalay haddaan ixtiraamayo, aniga maanta ixtiraam uma hayo. Shalay haddaan ku boqorayo kursigiisa, maanta uma hayo inaan ku boqro. Shalay haddaan kor u hayana, maanta inaan hoos u dhigo weeyaan. Si fiican ii dhegeyso, Mustafow. Ogaas baan ahay baad tidhi, waan kaa oggolaanay. Xeerkaa laygu yimaadaa baad tidhi, waan kaa oggolaanay. Ummadda Ciisahaan iskugu keenaa baad tidhi, waan kaa oggolaanay. Guri baan la yeelaa tiri oo dadkaan ku boqoraa ummadda Ciise oo kooga gaajoonayaan anigu maxaa la rahdaaye garab siiyaa, waan kaa oggolaanay. Haa, maxaad ku diiday 12-kii oday ee ka soo baxday saddexdaa magaalo? 12 oday baa ka soo baxday saddexdaa magaalo bishii afraad 19-keegii baan u malaynayaa. Haa, 19-keegii maalintaa waan qortay. Markay ay ku yimaadeen ay ku yidhaahdeen Shiniilaan imanay, waxba ma haynaan layidhi, noolkii aan ku soo baxaynaan weynay, waan soo lugaynay, Dirdhabaan imanay, adaan ku imanay, wax nasiibaan ku oranay, saddexdaa magaalaa ka soconnaa, dadkaygii way gaajoonayaan, dadkaygii lacag ma haystaan, dadkaygii dhaqaale xuma ay ku jiraan, dadkaygii maanta dagaalaan ku jirnaa, lacagtaad Ciisaha ka soo ururisaan rabnaa. Maxaad ugu jawaabtay hee, Mustafow? Waxba niima hayaa tiri, xitaa noolkii maad ka bixin. 12-ka oday baraha bulshada waad ka helaysiin haddaad doonaysiin. Way socdeen, Erar bay tegeen, Erar dowlad degaankii Erareed, waxba kuuma haynaa layidhi. Waxaaba ugu sii xumaa ninka Shiniila haysta intuu qol geliyey, uu dharaarilan joojiyey, uu waxna uu siin uu yiri iska socda. Kaasaa ugu xumaa. Way iska socdeen, dagaal baa halkii ku qabsaday Caddayti. Dagaalkaa ka horreeyey, haa, dagaalka kadib 19-kii Abriil, dagaalku wuxuu dhacay ahayd 7-dii Abriil sanadkan aan ku jirno. 19-keegiina waa kuwii odayadu u tegeen Mustafi iyo maxaa la raday gobolka City, iyagoo gacmo maran ba odayadii soo noqday, caruurtoodii ku soo noqday iyagoo dhibaataysan. Haa, markaas Mustafo inaa maalintaa isla maalinkaa inaa kaa tashanay ahayd, soo maahin? Haade, 12-ka oday ee saddexdaa magaalo ka soo baxday ee waxba aad siin, ee xitaa lacagtii lasoo ururiyey waxaa igu maqla Somaliland inaad ku dhistay, waxba dadkaa maad ka siin, soo maahin? Inaa maalinka aan kaa tashanay ahayd, soo maahin? Dee haddaba muxuba nebida la sheegaya waxbaa ka jira ee Canfarta nagu sheegto, innaga inay taala. Waxaan kuu sheegayaa, haddana dagaal baa ka dhacay Caddaysi. Innaa lilah maad oran, noomaad iman. Dadkaygii halkaa lagu xasuuqay, Gabooba Senge ayaa lagu qowracay. Waa Mustafe waxaa sheekadu ku socoto weli. Muu iman Mustafe, dadkii muu iman Caddayti, lamuu shirin ummaddii Ciise, uu iska aamusay. Beesha Ciisena waan u taagan yahay buuri, waa shaqadayda buuri. Haa, waa siduu isagu noeridii. Haddana Garba Ciisaa dadkii lagu xasuuqay muu kicin, muu hadlin. Ayaa ka hadliyehe aarayna kala leeyahay Somaliland jooga. Ciise isma sheega dee, Ciise waa dad xun. Qofku wuxuu idhaahda ma sheega, xitaa koobi kooleega xariifiin bay yihiin. Hee, aaraa yidhi Mustafe, Mustafa, waxaan kuu sheegay ogaas baa sheeganaysaa, Somalilandna waad u hadashaa, maxaa dadkaaga kaaga baa inaad u hadashid? Garba Ciisaa agtaada lagu xasuuqay, maxaa dadka iskugu keeni weyday? Aaray ahayd, Aara Suleymaan ininka la yidhaahdo ayaa sidaa ku yidhi. Isla maalinkii ku xiga waa kii soo baxay, waa kii tegey Qaraf. Qaraf baan magaalo ka dhisayaa. Muxuu uga jeedaa? Qaraf buu meesha uga dhisay, dadkii uga dhisay, halkiiba dadkii degeen, yacni ka maarma buu yiri Garba Ciise. Ha, waa siduu isaguna eride. Ma ixtiraamayo qabiiladii xalkaa deganaa, ma ixtiraamayo dadkii lasoo xasuuqay, ma ixtiraamayo Ciisanimada uu sheegayo, ma ixtiraamayo xitaa maxaa la radaaye. Aduu ninkan waxaan u arkayaa un sidiina Cumar inuu dhaqmayo.
Haa, marka waxaan kuu sheegayaa, anigu haddaan shalay kor ku hayay, dhulkaan ku dhigay. Halkaasay iga taagan tahay aniga, halkaas guriga iga taagan tahay. Haddaan shalay anigu lahaa Ogaas Mustafa soo dhaweeye, Ogaas Mustafa waa aabbo, Ogaas Mustafa, that's enough, kuguma fogaanayo. Laakiin xaqiiqada anigu marka ay xaqiiqo tahay waan ka hadlayaa oo waan ka hadlayaa. Ilaahay ma ka cabsoodaa, qoortii iyo jirka isku rakibay kaasaan ka cabsoodaa anigu. Cid ibni aadana daba uma dhaqo, cid ibni aadana meeshan iguma abiyuusi karto anigu aan furtay. Marka waxaan inii sheegayaa, haddana lacagaa la ururinayaa baad leedihin Ciisow. Haa, lacagaad ururinaysiin, lacagaha ayaa ururinaya he, ayaa loogu talagalay inay ururiyaan he. Waxaa la rabaa qofka lacagta ururinaya waa inuu noqdo inuu ka soo jeedo Garba Ciise, waa qof Garba Ciise ku dhashay oo amba dibadda jooga, waa qof Cadeyta ku dhashay oo dibadda jooga, amba dalka jooga, amba Dhiiji jooga, amba Somaliland jooga. Waa qofka lacagta ururinaya waxaan sheegayo, maaha qof kale ma sheegaya anigu he. Qofka Garba Candhuufo qof ku dhashay oo qurbaha jooga, amba DG jooga, amba Somaliland jooga ayaa ururin kara inuu dadkaas lacagtaa u gaarsiin karaa baan leeyahay. Laakiin hadduu anigoo xitaa aniga haa noqotay, haddaan iraahdo lacag baan ururinayaa oo dadkaasaan gaarsiinayaa, de waaban gaarsiiye, alxamdulilah. Lacagtii aan ururiyay anigu meel kale ma gaarsiina, dadkii kasoo qaxay magaalooyinka ayaan gaarsiiyey, labadaa magaalo wayna gaadhay. Laakiin dadku sidaydan oo kale maahin dee, dadka in Ilaahay aan garanayn baa iska jirta Ciise la yidhaahdo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, dadka lacagta ururinaya qaanuunka waa inuu lahaado, waa inuu meeshan ka soo jeedo, kaan baa dadkii gaarsiinaya. Waa haddii la garanayo xaqa, haddii la garanayo oo layska eegayo xaaraan oo layska eegayo dadka in la dulmo, haa, dadkaasaa maxaa la yidhahdaa ay gaarsiin karaa. Qof kale ma gaarsiin karo. Qof Somaliland jooga oo lacag baan dadkaa ururinayaa yidhaahda ha ka yeelina. Qof DG jooga oo lacagaa ururinayaa yidhaahda ha ka yeelina. Qof maxaa la yidhahdaa qurbaha jooga oo halkaa kasoo joogin oo yidhaahda lacag baan ururinayaa ha ka yeelinahay. Waa si guud waxaan iila hadlayo. Dadkan lacagtoodii waxaa la rabaa, dadka lacagahan waxay noqotay horta saddexdaa magaalo business bay noqotay. Dad baaba de ku liibaanay qurbaha jooga, dad dalka joogaa ku liibaanay, dad maxaa la yidhahdaa Somaliland joogaa ku liibaanay, dad qurbaha joogaa ku liibaanay, dad Dirdhaba jooga dhexdeeda ayaa businessya ka furtay. Marka ayaa sheekadan way soo noqnoqotay, madaxaan naga xanuustay, dadkaygiina qaboobaan ku jirnaa, dhar ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Saddexdaa magaalo way dhiban yihiin, way dhiban yihiin. Markaan leeyahay yacni xalkaasay ka taagan tahay, biyay haystaan hadday doonaan, biyaha marmar ma helaanba sa iguma qalan. Markaa yaana maxaa la yidhaahdaa saddexdaa magaalo dadka soo jeeda uun lacagta ha ururiyo, waa qaanuunka hadda iminka jira. Waxaa inii sheegaya anugu.
Inuu Cumar kaama dambeynayo, xukuumadana kaama dambeynayso. Samiirna waxaan leeyahay, xukunkan dhacay waa baadil. Waxa lagu riday Fu'aad Yuusuf Cali waa loo qabyaaladeeyey.
Ha.
Shuurla bay u tallaa se uga dabaalanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Merci. Waan soo gabagabaynayaa arrinka Fu'aad Yuusuf Calina. Waa arrinkaas waa shirqool loogu talagalay Fu'aad Yuusuf Cali, waxaana loogu talagalay in ninkaas qabiil lagu xidho, waxaa loogu talagalay inuu ninkaas qabiilkiisu uu kicin, waxaa loogu talagalay inuu ninkan qabiilkiisu ay iswaarkooga iyagu reerkan ay baabiyaan jufada yar. Marka waxaa inii sheegayaa, tolkayow, inagay nii taallaa. Nin la tumay tala u gaadhay, nin la tumay tala gaadhay. Fu'aad saa uga furinaysin, inagay nii taallaahe. Wallaahi aad baan uga xumahay, waa wax itaabanaya. Haa, Ciisaa lagu leeyahay Fu'aad baa layska haystaa, Ciisaa lagu leeyahay hoostaa midi lagaaga kolxad lagaaga sitaa, Ciisaa lagu leeyahay xoolahaagiiba dhayr lagu cunaya, Ciisaa lagu leeyahay kuraasida aan ku lahayn baa la qaadanaya, dad kale la siinayaa. He, Marka annagu maxaan u taagannahay? Annagu mar walba ma dagaalkaan u taagannahay inaa dadkayga lagu xasuuqo? Ma waxaan u taagannahay inaa halka horena la geliyo jiita hore oo dadkayganu dheef ay helin? War yayna niqaadin muxubbada waddanka, ayayna niqaadin laateekhanuu, yayna niqaadin tolkayow. Sidee qof kale shaqadiisa aad ugu raadi, adigu maxaa la radaa, adigu kor ugu hayn kartaa? Mar walba halkan waxaa lagu leeyahay war dameer aan ku fadhiyaad tihiin, dhuusadiinu waxba igama qaadi karto, oo waa Canfar iyo Fuurlabi iyo Ciise waxaasaa la leeyahay. Marka waxaa kale laga hadlaya maxay tahay? Ciisaha la sheegaya maxay tahay? Maxaa ina Cumar loogu sheegi waaya hadday Ciise jirto? War midnimadani in Cumar baa ka booday, sidee anagu u soo celin karnaa midnimahe? Midnimadana ina Cumar baa ka booday oo ogaaska ka booday oo jifadiisii horta hor yaraantii ka booday. War ma waxa beenta, ma wax beena halkan usoo fariistaa? War shalay tole may ahay naag beeshaayare jufada ina Cumar may oran ogaaska ha laga tuuro? Markii lagu diiday maxay sameeyeen? Isla naagtii baa soo duubtay inay caaqil samaysteen. He, waa isla naagtii waxa caaqilka iyaga samaynaya soo duubtay, iyadii baa la dhegaystay. Marka aniga maxaa lii dhegaysan laayahay? Maxay tolkay ii dhegaysan laayihiin baan is iraahdaa marka qaar. War meeshan waa inaad kacdiin oo iska ridin jufada yar. Hee, waad ka badantihiin oo waad ka badantihiin oo waad ka badantihiin oo way nagu soo laamayaan, waad ku laalaamaysin, dubal baad ku tihiin. Ha, war maxay ni haysta? War kuuraashka dagaalka waad haysiin, war naftiina waad u hurtiin. Maxaa dib nii dhigay? Maxaa dib nii dhigay? Ma dumar baad noqoteen? Haddaad dumar noqoteen noo sheegahe. War magacaygii baad disheen, war istuwaarkaygii baad disheen. Uf, war warag sidiina waxaa mar walba nihaya dameeraan ku fadhiyo dhuusadiisi maxay ka qaada ayaa la leeyahay. Waa Furlabiyo Canfar waxaa la leeyahay. War waa dadkii noogu yimid waxa saale ka waranhe. War bal isyar qanjeeriyo oo bal yar faraysta balhe. Waxa niga maqan waa nin ilanoo geesiya. War Xasan Guuleed wuxuu cunay, maxaa la raaya, Maxamuud Xarbi. War see dabada ugu dhaqay karti nin Cumar? See kursigiisa ugu boqraysiin? War waa Yuhuudi ninkan iyo jufadiisu waa Yuhuud. Se Yuhuudda dagaal ugu qaadan lahaydeen iyagoo kala hortaga? Islaam maaha ina Cumar. Ha, intuu maqribka kooraanka gooyo yuu dad xasuuqayaa uu dilayaa. Ha, war khayr baan isku ognahay. War ninkan waa gaal, ninkan islaam maahin. Hadduu islaam yahay, qof islaama saa uma xanuujiyeen. Uuna sii kala daraya, annagu noogu daran yahayna Cumar. Waana ogahay anigu, taariikh buu hayaa. Ha, maantaa ka adaganahay buu leeyahay. Wuxuu igaga adag yahayna ma jirtee. Waa maxaa la rabaaye? Waa qorigay iyo dowladduu sheeganaya inuu maamulo. Igama adka ina Cumar. Weligii baan qoorta kaga fadhiyi jiray jisiga aabbihii wase. Fidnada yaaba abuuray? Ina Cumar baa abuuray fidnada. Ha, isagaa abuuray, isagaana abuuray oo shalay toole dadka soo bixiyey, maantana doonaya inuu Canfar iyo Ciise isku rido. Fidnada yaa abuuraya hee? War Canfaray waa kaas jufadaa weeyaan waxayna xasuuqday 91-kii iyaga weeyaan waxayna xasuuqay. Ciise maahin. Ciise afka ka dhigaani leeyahay, cawaan yahay kala jeeda. Xasan Guuleed baa taa wax lagaga cunay. Siduu ina Cumar maanta isagoo cawaan oo macaws weyn ku soo galay, siduu maanta aan ugu xaqiijin karaa kursigiisa hee? Weliba kuush buu sitaa, oday xanuunsanaya. Ha, Seemeenkiiba wuxuu tarmiin la leeyahay oday Faransiiska joogo doctora ayuu yimaadaa, uu iska soo xaqiijiyaa, uu weliba kuushkana ka qaataa baaqi. Odaygaa kuushka wata sunniga aqli badinaya. War soo baxa tolkayow oo iska ridaa jufada yar. Raggan waa fulay, waa fulay, waana fulay. Wallaahi qori ma yaqaanaan sida loo rido. Wallaahi waxa igu maqla, qoriga ma yaqaanaan sida loo rido. Ha, Ciisay ku daba dhuuntaan, Ciisay garab ka dhigtaan. Ciisena iminka dhulku ku sii daayey. Iyagaaba dhibaataysan Etoobiya, iyagaa ku dhibaataysan Jabuuti, iyagaa ku dhibaataysan Somalilandna, iyagaaba lagu qaxiyeyba. Iska badaa war kale. Marka odaygaa kuushka weyn sita, haa, jufadaa waa inay Canfari kala hagaagto, waa inay kaa ugu tagto meeshiisa. Haramuus buu degan yahay. Haddaad garan laadihiin, annagaa nii sheegana. Haramuus buu degan yahay, isaga ugu tegahee. Haa, shaakiin shacabka ka wareejiya, waa inii sheegayaanu cawaan yahay kala jeeda. Marka waxaan nii sheegayaa, khayr baan isku ognahay, habeen wacan oo wanaagsan. Ummadda Ciise waxaan leeyahay, waynigaa u jeedaa, waa kubad in Cumar uu tuurayo, uu leeyahay ummadda Canfarta iyo Danaakiisha. Canfar lama yidhaahdo, waa dad yaroo 4.5-ka ku jiray, afkaa xadaya Canfare. Canfar iyaga shalay bay sheegteene. Dadka 4.5-ka, walaalayaal, waxaa lagu yaqaanaa Oromo ay mar idhaahdaan, marka magac kale sheegtaan. Ummadda Samaroonka waad aragteen, Samaroon bay ka horanayaan, mar waxay ka horanayaan Gadabuursay ka horanayaan. Laba laba magac iyo saddex magac bay leeyihiin dadka minority-ga la sheego ee Africa, weliba gaar ahaan geeskeena. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan waa dad minority. Dadka minority-ga aan la hadlayaa iyo ummadda Ciise waxaan leeyahay, goorta labada magac sheegatay ningaa ii sheegi doonee, ninkayna Cumar baad ishaysiin. Ninkaa weeyaan ninka 91-kiina xasuuqay. Ninkaa dee doonta hee, ninkaa hadday wax niga tahay manifestationkiinan aad sheegaysiinba, hadday wax niga tahayna waxba niyo arkaye, ninkaa doonta hee, cid kale ha u doonanina. Khayr baa isku ognahay, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.